Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta joognaa magaalada Hargeysa. Waxaanu ku aasaynaa maanta oo shalay xaqii u yimid Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Mahad Qabsade Cilmi Qurux Geedi Xildiid Maxamuud Samane, oo runtii bahda dhaqanka aanu ka wada tirsanayd, shalaytana geeriyooday, maantana magaalada Hargeysa lagu aasay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan aan ka tacsiyadeynaya, qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qowmiyadda Arab Sheekh Isxaaq iyo bahda dhaqanka oo aan ka wada tirsanayn iyo ummadda inta af Soomaaliga ku hadashaba waa ka tacsiyadaynayaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga uga yeelo rawda min riyaad aljanna. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa iyo kii waalidiintiisiiba u dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatulfardowse ku casuumo. Suldaan Cumar addoon wanaagsan buu ahaa, addoon aad u afgaaban buu ahaa, nin samatalisa buu ahaa, howlo fara badan baanu wada gallay oo nabadayna. Nin Ilaahay u saciima buu ahaa, nin ummaddu ay isugu mid tahay buu ahaa, nin aan fitan ka talin oo samatalisa buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisii hore iyo dembigiisii iyo kii waalidiintiiba uu dhaafo, jannadiisa ku casuumo. Innagana waxay nala gudban inaan u ducayno maanta, wax kale uma tari karo. Ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan. Waxaa kaloo halkan aan ka baarigayaa oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa ha ku asturo inankiisii Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Faarax Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maanta la caleema saaray. Ilaahay inuu ilmahaasi barakeeyo, inuu samatalis sifihii aabbihii inuu Ilaahay siiye ee samatalisnimo, cimrigii awowgii Suldaan Maxamed ee muddada dheer ee 60-ka sanaa uu suldaanadda hayay in Ilaahay uu ku simo. Ilaahay inuu ka dhigo kii loo aayo ee ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo dhan isku wada ee anafkiisa wax laga naxaa ka soo yeedhin baan isagana ugu ducaynayaa. Inan yar weeye. Ummadda reer Somaliland iyo bahda dhaqankana waxaan halkan baaq uga jeedinayaa iyo reerka uu suldaanada guud u qaadayba inay inanka la taliyaan oy hareer joogsadaan oo hiil iyo hoba wixii u baahan yahayba la siiyo. Dhammaanteenba waa inaga tacsiyadaynayaa. Intaas baan kolley kusoo koobaya.